Inuu Barkhad yahay taytalka uu haystay ee afhayeenka xukuumadda iyo inuu yahay afhayeenka beesha Garxajis.
Afhayeenka beesha Garxajis maxaad ka wadaa? Barkhad Batuun waa afhayeenkii xukuumadda, waa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maxaad ugu sheegaysaa afhayeenka beesha Garxajis?
Maxamuud Jaamac Warfaa kama duwana Jaamac Shabeel. Marka waxaan leeyahay Barkhad Jaamac saaxiib, waxaynu nahay dad yacnihii meel ku wada koray, waxaynu nahay dad isku deegaana, waxaynu nahay dad yacnihii isaga dhowaa dadka oo dhan. Deegaankan aan ka hadlayo, aan ka soo jeedo markaan ka hadlayo, waxaan ku odhan lahaa arrintaa xaal ka bixi. Waa maxay ujeedka laga leeyahay? Waa maxay waxaa loo daba socdaa? Waa maxay waxaa isagoo keliya loo bidhaansanaya Cabdicasiis Maxamed Samaale? Dee Barkhad haddii kaga dheganta u haystay inuu Muuse Biixi maanta yahay madaxweyne, haddii uu u haystay in deegaanka sidii berigii hore ula hadli jiro ula hadlayo, maanta deegaanku iyagaa mucaarada, maanta deegaanku iyagaan xil haynin, maanta deegaanku iyagaa halkii shalay isagu joogay jooga. Ninkaa Ciise Kayd sharci ka u diidi kara ama ka leexin kara ama ka hor iman kara ama ka hor istaagi kara xubnimadiisa golaha baarlamaanku ma jirto. Waxaana u yaallaa kursigiisaasi meel bannaana oo cad oo ah labada deegaan ee oo lahaa jeegaanta wixii la odhan jiray ee isku darsaday wax saami qaybsiga ama isku keenidda iyo adaroosidda xisbigaasi Kulmiye, labadiiba way joogaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan u wanaagsan dad halkaad naga daawanaysan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaanu waraysi kooban aanu la yeelan doonaa Cabdiraxmaan Guun oo aan isleegi doona arrimo kala duwan. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Saad la socoto, dhowaan waxaa hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro maayarnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay inaana xukuumaddu ayna faragelin, islamarkaasina door ayna ku lahayn. Ugu horreyn, arrimahaas saad aragtaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, weriye Iid niyahow. Arrintaas waa arrin xaqiiqdiisa aad u sheegtay jirta, laakiin waxaa ceebtu ay tahay hal arrin baa isaga kaa khaldamay annaga. Waxa weeyaan horta Barkhad Jaamac Batuun waxa weeyaan afhayeenka xukuumadda Somaliland, waana wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana daba kala garan weynaa annagu inuu Barkhad yahay taytalka uu haystay ee afhayeenka xukuumadda iyo inuu yahay afhayeenka beesha Garxajis. Waayo Barkhad
Afhayeenka beesha Garxajis maxaad ka wadaa? Barkhad Batuun waa afhayeenkii xukuumadda, waa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maxaad ugu sheegaysaa afhayeenka beesha Garxajis?
Iyahow, waxaan ugu sheegayaa Barkhad Jaamac waxa uu caado ka dhigtay ama waxa uu ku celceliyaa ama waxa uu aad u jecel yahay inuu u jawaabo ama uu naqdiyo ama uu wax ka sheego beesha aan ka soo jeedo ee Habar Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Tan iyo raadqaadkiisii siyaasadeed iyo markii uu socod baradka ku ahaa siyaasadda ee uu soo galay xisbiga Wadani, Barkhad waxa uu inta badan fuushan yahay ama uu inta badan wax ka sheegaa waa beesha aan ka soo jeedo. Umaanaan jawaabi kari waayin, waxba maanaan odhan kari waayin, laakiin markii hore waxaan u arkaynay nin mucaarida doonaya inuu dadka isbaro, doonaya inuu meel gaadho. Annagu intaa waxayba naga ahaydba yacnihii ixtiraam iyo tixgelin. Laakiin Barkhad maanta waa wasiir. Waa maalintii isagu ka baqan lahaa dhaliisha, waa maalintii isagu uu nabadda ilaalin lahaa, waa maalintii isagu uu dhaliilaha iska ilaalin lahaa. Laakiin Barkhad waxaan jeclahay inaan ugu dhaarto inuu yahay wasiirkii warfaafinta iyo afhayeenkii xukuumadda Somaliland ee aanu ahayn Barkhadkii shalay mucaaradka ahaa ee doonayay inuu dhaliil kasta sheego. Laakiin Barkhad maanta waxaa looga fadhiyey inuu ilaaliyo oo uu isdhowro oo uu dadka isku hayo oo uu shacabka yacnii isku keeno. Laakiin Barkhad kamaanaan filayn inuu deegaanka Hargeysa reer ka mid ah oo iyagu wax isweydiinayey inuu u jawaabo oo uu ku yidhaahdo doorashada golaha deegaanku haddii laga hadlo dembi bay noqonaysaa. Arrintaas waxaan u aragnay Inuu noo duur xulayo, inuu annaga noo jeedo, inuu ku hadlayo af beeleed oo weliba beesha aanu isku hayno kursiga maayarka inuu isagu u noqday afhayeen. Marka waxaan leeyahay Barkhad Jaamac, saaxiib, waxaynu nahay dad yacnihii meel ku wada koray, waxaynu nahay dad isku deegaana, waxaynu nahay dad yacnihii isaga dhowaa dadka oo dhan deegaankan aan ka hadlayo, aan ka soo jeedo markaan ka hadlayo. Waxaan ku odhan lahaa arrintaa xaal ka bixi.
Maxay xaal ka bixi?
Yacni inuu mar walba ku celceliyo u duurxulidda iyo ka hadlidda iyo naqdinta iyo yacni dhaleecaynta uu reer gaara si gaara u taarget garanayo. Arrintaasaan ayaan leeyahay Barkhad Jaamac.
Markaa Barkhad iyo reerka maxaa ka dhexeeya?
Waataan garan lahay. Yacni Barkhad waxaan filayay markii ay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay ay dhacday inuu keliya yacni Muuse iyo mucaaradadaasoo keliya kasoo horjeeday, laakiin maadaama oo maanta aanan ahayn yacni ciddii xukuumadda ka talinaysay, maadaama oo deegaanka iyo Barkhad aanan arkahayn wax u dhexeeya, maba garan kara sabab uu usii daba socdo. Dee Barkhad hadday kaga dheganta u haystay inuu Muuse Biixi maanta yahay madaxweyne, haddii uu u haystay in deegaanka sidii berigii hore ula hadli jiro ula hadlayo, maanta deegaanku iyagaa mucaarada, maanta deegaanku iyagaan xil haynin, maanta deegaanku iyagaa halkii shalay isagu joogay jooga. Marka waxaa muhiima in sidii aanu anagu shalay isu ilaalinaynay inuu isaguna maanta isu ilaaliyo.
Way markaa Barkhad eedo badan baad ujeedisay, Cabdiraxmaanow, waxyaabaha la taaban karaad ku haystaa maxay yihiin?
Waxyaabaha niyo aanu la taaban kara een kow ku haysano waxaa ka mid a beeshan deegaanka Hargeysa ee Sacad Muuse. Waxa weeye waxaanu soo sharaxnay maayar, qolo kalena waxay sharaxday maayar ku-xigeen. Arrintaasi arrin reerkayga dhexdiisa ah bay ahayd, arrin reerkaygu iska qancinayay bay ahayd, arrin tala reerkayga u taal bay ahayd. Waa markii ugu horreysay isagoo oon 20 cisho magacowneen kamuu hadlin waxyaabihii kale ka dhacayay dalka. Wuxuu automatically soo abbaaray labadii shir ee midna hoodaa la qabtay, midna beeshayada kala qabatay ee Garanhaadi iyo lagu qabtay iyo Maasoor, isaga oo qawaaniin iyo amare aad u waaweyn dusha ka saaray, isaga oo aan ahayn wasiirka arrimaha gudaha, isaga oo aan ahayn maayarkii caasimadda, isaga oo aan ka tirsanayn golaha deegaanka. Dee Barkhad waxa weeyaan waa wasiir qaran ee maaha wasiir deegaan. Markaa Barkhad waxaan leeyahay, arrimaha deegaanada u dhexeeya walaal dhex ka ahow, wax kaloon kuu haynaa ma jirto, laakiin waxaan kaa codsanaynaa maadaama oo aad afhayeenkii xukuumaddana tahay, wasiirka warfaafintana tahay, deegaanadu marka wax kaa tirsan aan waxba kaaga tirsan, dhex ka ahow arrimaha deegaanka.
Way Cabdiraxmaan, saad la socoto, loolan baa jira booskii Barkhad Batuun xildhibaanimada ka baxay loogu jiro oo laisku khilaafsan yahay arrimahaasi, Doctor Ciise Kayd iyo qof kale la sheegaya, bal arrimaha ka waran.
Iidow, arrintaasiniyo waa arrin jirtay, laakiin waxaan filayaa ninka Ciise Kayd kaga hor yimaada doonitaanka ama rabitaanka Ciise Kayd ka hor imanaya waa nin gudcur gudaya. Tusaale yaroo kooban baan ku siinayaa ee xildhibaan Aamine Fariid oo ahayd wasiirkii hore ee dowladdii Muuse Biixi iyo wasiir ka noqotay, iyo Ciise Kayd oo isna wasiir ka noqday, saddex marxaladood oo isku mid ay soo mareen. Marka ugu horeeya Aamine iyo Kayd waxay ahaayeen laba qof oo kasoo baxay xisbiyo mucaarado, midna wuxuu kasoo baxay Wadani, midna wuxuu kasoo baxay UCID. Marka labaad waxay noqdeen laba xubnood oo iyagoo mucaarada ka noqday wasiiro xukuumad muxaafida. Mar saddexaad waxay ahaayeen laba xubnood oo kayda oo labaduba kayd ah. Sidaynu maanta la soconno, Aamine Fariid iyadoo saddexdaa marxaladood soo martay waa xildhibaan golaha wakiilada, mana jira xeer u diiday. Haddaba waxaan isweydiinayaa, xeerka Ciise Kayd qabanaya ee Aamine Fariid qaban waaye waa xeerkee weeyaan? Dalka reeraha iyo beelaha maqaarba xeer baa qabta, qaarna xeer ma qabto. Waxaynu ka warhaynaa beesha Arab oo runtii beel aad weyna, deegaanka Hargeysa iyo dalkana aad iyo aad muhiim ugu ah, waxaa u jooga oo keliya hal xildhibaan. Waa xildhibaankii labaada soo baxay beeshaasi. Waxaan la yaabaa, waxaa jira xeerarka qaar aad moodo inay iyaga gaar u hayaan. Sidaasi darteed de haddii ay arrintu tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, Ciise Kayd xeerkaas wuu qabanayaa. Haddii ay tahay sharcigu siduu yahay in loo marana, ninkaa Ciise Kayd sharci u diidi kara ama ka leexin kara ama ka hor iman kara ama ka hor istaagi kara xubnimadiisa golaha baarlamaanku ma jirto. Waxaana u yaallaa kursigiisaasi meel bannaana oo cad. Waxaanan filayaa inaanay xukuumadduna ka hor istaagi doonin, cid kale oo yacnihi daba socotaana aanay ka hor istaagi doonin. Qof kasta oo rajo kale ka qabay kursigaasina waxaan leeyahay, candhuuftaada dib u liq, deegaanka aan ilaalino, aan ixtiraamno. Waa wax badan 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 baa deegaankaasi tirsanaya. Marka ayaynaan ugu darin oo aynaan ka dhigin in dadka qaarkoodna qaar loo adeegsado oo meel kasta oo ay galaan lagaga saaro, dadka qaarna iyagoon sharciyad u lahayn in sharciga loo jebiyo.
Waysaad la socoto, maanta waxaa la dhageystay dacwadii khilaafkii ka dhex taagnaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, halkaasoo lagu dhageystay xarunta ururada siyaasadda Somaliland. Inkastoo natiijadan lasoo saarin ka dhexaysay amba loo ballamay kulamo dambe, maxaa arrimaha kaaga baxdiga?
Idow, arrintaasi ugub maaha, waa arrin hore u jirtay. Maxamed Jaamac Warfaa waxa weeyaan shalay way qoyan tahay. Jaamac Shabeel oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isagaa ka qaaday xilka, isagaa u sheegay oo afkiisa uga sheegay. Ninkii la tartamayey ee doonaya inuu Maxamed Kaahin la tartamo oo Maxamuud Xaashi ahaana u taagnaa maalintii gacanta laga soo qabtay ee lasoo tuqaantuqiyey ee la eriyey ee lagu yiri waad ka baxaysaa. Maxamuud Jaamac Warfaa kama duwanaa Jaamac Shabeel. Arrin yaroo kalea jirta oo inta badan lagu celceliyo, dadkii xisbiga lahaa dibadday ka joogaan. Markaan u daadego dadka xisbiga le la sheegayaa waa deegaanka aan ka soo jeedo. Deegaanka aan ka soo jeedaana xisbiga dibadda kama joogaane, iyagaa ka taliya. Labada deegaan ee midna uu ka soo jeedo Maxamed Kaahin, midna uu ka soo jeedo Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ah labada deegaan ee oo lahaa jeegaanta wixii la odhan jiray ee isku darsaday wax saami qaybsiga ama isku keenidda iyo adaroosidda xisbigaasi Kulmiye, labadiiba way joogaan. Ma garan karo cidda xisbiga Kulmiye leh ee aan Cabdicasiis Samaale beeshiisa iyo beesha aanu ka soo jeedno ee Sacad Muuse ahayn, ee dadka qaar badani ay afka ku dhuftaan ama Habar Awal ee maanta laga sheeganayo. Waxaan aad ula yaabay.
Laakiin deegaanka Cabdicasiis ma doonayan, soo maha?
Deegaanka Cabdicasiis cidda aan doonaynin maaha cidda Cabdicasiisku mucaaradka ah. Deegaanku shakhsiyaadka Cabdicasiis ishayaanoo keliya ma aha. Afti laga qaaday deegaankoo lagu yidhi kumaa doonaysaana ma jirto. Deegaankana siyaasiyan halkii Muuse shalay nagu matelayay ee uu guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweynahaba ka soo maray, maanta deegaanka Habar Awal ama Sacad Muuse waxaa u jooga Cabdicasiis. Arrin yaroo kale haddaan kuu sheego, xisbiga Wadani waxaa noo joogaa guddoomiye ku-xigeenno oo Cabdirashiid baa ka mid ah Dhukur, waxaa ka mid ah Xamarji. Weligaa maad maqashay cid hadalaysa? Waa kow. Xisbiga kale Kaah waxaa noo jooga guddoomiye ku-xigeenno. Miyaad maqashay cid hadal haysa oo ka sheekaynaysa guddoomiye ku-xigeenada labadaa xisbi? Waa maya. Waa maxay targetka la saarayo? Waa maxay ujeedka laga leeyahay? Waa maxay waxaa loo daba socdaa? Waa maxay waxaa isagoo keliya loo bidhaansanaya Cabdicasiis Maxamed Samaale? Waxa weeyaan reerku siyaasiyan dadna way soo hogaamiyeen, dadna iminkay hogaaminayaan, dadna berri bay hogaaminayaan. Waa in laysku ilaaliyaa, waa in laysku ixtiraamaa, waana in loo kala dambeeyaa. Hal arrin oo kalena waxaan u sheegayaa dadka aan reerkayaga ahayn, deegaankayaga ahayn, beeshayada ahayn ee ku celceliya beeshii xisbigan lahayd bannaankay ka joogtaa, ama aanu bannaanka ka joogno ama aanu suuqa ka joogno. Guddoomiye ku-xigeenka labaad koowaad adeer waa deegaankayga, waa deegaanka Muuse Biixi, waa Muuse Biixi adeerkii, waa deegaanka uu leeyahay. Waa mucaarid oo bannaankay ka joogaan, kama joogaana, isagaa matala. Saasaan taasna saasaan ku leeyahay.